Ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa howlgal ay si wadajir ah ka sameeyeen deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ku soo qabteen sarkaal lagu magacaabo Maxamed Jeele Jarasow oo Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Warciise iyo deegaano kale oo hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan lagu soo qabtay sarkaalkani ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan, taliyaha guutada afraad Korneyl Sane iyo saraakiil kale. Wuxuuna ujeedka howlgalkan uu ahaa xaqiijinta amniga deegaanada laga saaro ururka Al-Shabaab. Maxamed Jeele Jarasow oo ah sarkaalka ciidamada dowladda ay soo bandhigeen ayaa sheegay in uu Al-Shabaab la shaqeynaya muddo 10 sano ah, isla markaana u qaabilsanaa ururinta lacagaha sakawaadka ay u yaqaanaan, isaga oo sheegay in uu soo dhaweynayo howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Anigoo Maxamed Jeelle Jarasooba, maamulka Al-Shabaab waxaan uga shaqay jiray sikada qaadowgeera iyo tawarucaadka intii 10 sano, anigoo ah nabadoon qabiilna ah, sikana qaadaya. Waxaan ka aruuri jiray soono Jowhar, Buurkaamo Bareeyo ilaa intuu dhexaysa Dabagaab, Raagaceelle inta ka sukaysa. Isbeddel waxaa ii muuqda waxtar ah oo waxgal ah oo maaragtay oo wanaag ka muuqdo. Anigana hadda mugaas aan saas dhahayay ma isqarihayn, ma leexleexahayn, ma dhaqaajihayn, ma gagambahayn. Waxaan ka rajayhaa nabadgelyo iyo wanaag iyo wadajir.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay in intii howlgalladani ay wadeen gacanta ay ku dhigeen xubno badan oo ka tirsanaa Al-Shabaab ama la shaqeynaya ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa inta Al-Shabaab laga saarayo guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maalmahan waxaan maarata howlgal ka wadnay tuulada Warciise iyo Wardhagax muddo 3 maalmooda, howlgalkaasoo lagu nadiifihaye haraadigii ka helay nimankii khawaariijta ahay oo ummadda dhibaatada u geysay waddankan. Alxamdulilah, waxaa noo suurto gashay in dad badan oo ka mid a dadkii maaragtay la shaqeeyhayay nimankii nabadiidka ahay, ama ha u qaadaana ha naqdaana kuwa sakaawaadka aruuriyo oo xoolaha dadka ka qaado, dadka dhibaateeyo, ama ha naqdaana kuwa hore u dhibaateeyey dad badan oo deegaankan ka mid ahay ciidamadii macaawisleyda oo guryahoodii iyo xoolahoodii in la dhaca ka shaqeeyey, guryahoodana in la gubo ka shaqeeyey, iyo kuwo kaloo maaragtay ka tirsan kuwaas ayaan maaragtay qaybo badan oo ka mid a dadkaas ayaa lasoo qabtay, waana la xiray oo maaragtay waxay loo gudbiyey degmada Raagaceelle ayaa lagu xiray. Sida ay u kala daran yihiin hadduu Ilaahay yidhaha dembiyadooda lagu kala qaadi doonaa, waxaana loo gudbi doonaa maaragtay meesha waajibaadka looga mari doono xadgudubka ay u geysteen dadka deegaankan degan ama dhibaatooyinka ay u geysteen. Waxaan u sheegaynaa qof kastoo joogta meeshan ama deegaanadan ku sugan oo la shaqayhayso nimanka nabadiidka, hadday xaatee telefoon kaliya kula shaqayso, ma la dhaafi doono, waana lagu raad joogaa, waana la soo qaban doona. Meelaa ii xiran Shabaab ay soo waca, war annaga ku hortaagaan haddaadan naga cabsayn, ma nin telefoon durkaas oo waxaa naga karaamo badan. Haddaad amarkiisa qaadatee kayna diidno, kaynaa socay, anagaa meesha taagan. Waana ballan in tilaab lagaa qaado. Qof waliba ganacsigeeda ha furato, si xorriyada ha u shaqaysato. Shabaab meesha ma joogo, mana soo socdo, mana soo naqahayo. Qof kastaba si xorriyada inay u shaqaysatay sharaf ku noolaataan rabnaa. Aad iyo aad dadka deegaankan jooga waxaan u sheegaynaa, dadkii hadda ka hor wixii ka horreeyey dadka u tiftifaya ama dadka u rufiyaanaya ama dadka maarata wararka beenta uwa sheegaya dadka ee ku dhibaatay jira Shabaab, maalintaan ku helno ciqaab ayay la kulmi doonaan, sharciga ayaana la horgey doonaa. Qofkii ka baxay yidhaahdo waa soo dhiibay, waana wixii shalay aan dembiga aan galana waxaan rabaa in layga cafiyo, qofkii yidhaahdana markaa dowladda iyadaa maaragtay dadkeeda jecel, ayadaa maaragtay baabka naxariista iyadaa u fiirihayso. Laakiin inaan annaga soo qabanay waqti ku bixinay, baabka naxariista loo fiiri maa, sharcigu mara hadduu Ilaah yidhaahdo.
Tan iyo markii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ay howlgallada ka bilaabeen gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay kula wareegeen deegaano dhowra oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile.
Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.